Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Mahad, aad baan kuu salaamaya, Mahad Iimaani, kaliya laab. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Update baan idinka hayaa. War khaldan baa shalay baxay, dilka marxuum Xamse Jaamac Quruuf oo lagu toogtay mallka 24-ka. Allah u naxariisto Xamse Jaamac Quruuf, u dhashay beesha Dhulbahanta Naale Axmed. Warar khaldan baa baxay, laakiin xaqiiqdii ayaa hadda la hayaa. Cabdulaahi Nuux xabta waa ku salaamay. Marka insha Allah soo dhawaada hadduu Ilaahay yidhaahdo. Livekan waxaan u soo galay, waxaa isoo wacay dhammaan tolkay aan ka dhashay Dhulbahante oo shalay si khaldan uu liveka u baxay oo dilka dhacay wiilku ahaa beesha Dhulbahante, isla la yiri waxaa dilay nin Dhulbahante ah. Sidaa darteed waxaa maanta la xaqiijiyey cidda uu ahaa, magaciisii oo saddexan, qabiilkiisa, cidda dhashay iyo goortuu yimi waddanka Maraykanka, iyo laba waxyaalood oo kala duwan oo sida wax u dhaceen. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, soo dhawaada hadduu Ilaahay yidhahdo shacabka Soomaaliya. Soo dhawaada insha Allah. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Xasan Moxamed, watch your language. Aan ahayn block baad qaadanaysaa. Heeshan qosol ma yaalo. Walaashay Maka Axmed baa soo gashay. Ilaahay hooya ha u naxariisto, jannadii firdowsa ka waraabiya. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magaca dheer Sheekh Soomaali, aka Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. One second, one second. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan live ka ahay Facebookgayga. Asxaabtayda reer Snapchat halkan aan idinku soo qoraya insha Allah, soo gala haddii Ilaahay yiraahdo. Halkaasaan hadda live ka ahay. Yaa dilay Xamse Jaamac Quruuf oo shalay lagu dilay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota? Markaa soo dhawaada insha Allah, soo gala Facebookgayga.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan live ka ahay Facebookgayga. Asxaabtayda reer Snapchat halkan aan idinku soo qoraya insha Allah, soo gala haddii Ilaahay yiraahdo. Halkaasaan hadda live ka ahay. Yaa dilay Xamse Jaamac Quruuf oo shalay lagu dilay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota? Markaa soo dhawaada insha Allah, soo gala Facebookgayga. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan live ka ahay Facebookgayga. Asxaabtayda reer
Okay, asxaabta raalliga ahday ah.
Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedo, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Intay necab iyo intay jecel, intay taageersanaya, inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Livekan deg dega waxaa keenay waa codsi ka yimi beesha aan ka dhashay ee Dhulbahante, kuwaas oo igu qasbay caawa inaan haddeer soo galo livekan oo aan sheego xogtii shalay ka baxday dilkii Xamse Jaamac Quruuf magaalada Minneapolis. Xogtii rasmiga ahayd ayaa soo dhacday, marka inaan xogtaa dadka u gudbiyo lana wadaago. Ilaahay ha u naxariistee, waxaa shalay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, suuqa mallka 24-ka hortiisa lagu dilay, 14 xaba lagu dhuftay Xamse Jaamac Quruuf oo aad wada aragtaan. Xamse Jaamac Quruuf oo aad wada aragtaan. Xamse waxa uu dhashay qabiilka Dhulbahante, Maxamuud Garaad, Naaleeye, Ugaadhyahan Naaleeye Axmed. Xamse wuxuu ahaa wiilkaa dhallinyarada aad wejigiisa wada aragtaan. 14 xabo ayaa lagu dhuftay wadada eegasa dhinaca mallka 24. Ma raba inaan idinla wadaago meydkii Xamse oo dhulka yaalla, videogaas iyo isagoo xabado badani madaxa kaga yaalla, sababo la xidhiira faamiliga iyo waalidkii oonu ixtiraaman. Isla markiiba waxaa soo baxday Xamse inay dileen inuu Xamse inuu dilay nin u dhashay beesha Dhulbahante, Faarax Garaad, weliba nin beesha Caligariya inuu dilkaa geystay ayaa shalay soo baxday. Isla saac muddo 20 daqiiqa ka bacdi goobtii uu dilku ka dhacay waxaa soo gaadhay ciidamadii booliska. Saacad ka bacdi waxaa booliskii la soo xidhiiray gacan ku dhiiglihii dilka geystay ayaa la soo xidhiiray booliskii, isagoo isku dhiibay, isagoo bistooladiisii uu ku dilay Xamse wata. Waxaa Xamse dilay oo saaka la soo xaqiijiyey magaca qofka dilay iyo qabiilka uu yahay. Magaca dowladda noo xaqiijisay, laakiin tolkiibaa dib iskugu noqday si markaa loo saxo khaladkii dhacay. Xamse waxaa dilay kana isug. Waxaa Xamse dilay wiil magaciisa la yidhaahdo Mubaarak Cosmaan. Waa wiil dhallinyaro ah, waxaa magaciisa la yidhaahdaa Mubaarak Cosmaan. Waxa uu waddanka yimi sanadkii 2015. Waxa uu ka soo galay waddanka Uganda, caasimadiisa Kambaala ayuu deganaa. Qabiilkiisi waxa weeyaan Majeerteen Nuux Jabraahiil, hooyadiina waxa weeyaan beesha reer Biciidyahan, Majeerteen reer Biciidyahan. Maamo Qoran la yidhaahdo oo magaaladan degan ayaa dhashay. Sidaa darteed waxaa gacanta ku haya kiiskii uu ku jiraa, wax beelana laguma soo daynin gacanta booliska, waxaana lagu jaaj gareeyey darajada uu xukunkeedu noqon karo 25 sano. Sidee ayay haddaba wax ku dhaceen? Qaabka dilku oo sharxaad badan laga hayo, video ka midana wiil dhallinyaray uu duubay. Xamse, Ilaahay u naxariistee, iyo gacan ku dhiiglaha waxaa muran ku dhex maray maqaayad ku taalla mallka 24-ka oo lagu daawado banooniga, shaahna laga cabo, aad u shaah macaan. Laynka ayaa lagu wada jiray. Waa sidii halkaas ay ka bilaabatay, inkastoo hadda la sheegayo in Sundaydii warar kale ka horreeyey ay jireen oo wiilasha u dhexeeyey. Laynkii markii laysku qabsaday, murankiibaa halkii ka bilowday, bannaankaa layskula soo baxay. Bannaanka markii layskula soo baxay, gacantaa laysa saaray. Gacanta markii laysa saaray, Xamse, Allah u naxariista, wuxuu ahaa nin dheer, wiilkaana wiil yaroo caato gaaban buu ahaa. Waa ka xoog roonaaday, dhulkuu dhiga. Securityka mallka oo ah nin caddaan ah, sida video wiil hayo oonu ku aragnay, securityka mallka oo ah nin caddaan ah ayaa ka soo kiciyey marxuumka.
Ninkii markii laga soo kiciyey gacan ku dhiigluhu, sida securityku sheegay, wuxuu yidhi wuxuu ahaa nin training haysta oo tababaran. Bistooladii buu la soo baxay, laba xabo lugaha kaga dhuftay. Markuu laba xabo lugaha kaga dhuftay, security waa taagan yahay. Kabacdina 12 xabadood oo kale ayuu madaxii kaga dhuftay, waana dhaqaaqa. Haddaba security oo markaa isagu hubaysnaa oo meesha taagnaa, sida kaamiradaha laga arki doono marka maxkamaddu bilaabato, kamuusan qaadin wax action. Gacan ku dhiglu isla meesha waa ka carar. Booliiska Minneapolis oo isaguna hadda dhaleecayn badan leh arrintan Xamsa, yani waxay ahayd in ummadda Soomaaliyeed ee businesska halkaa kuleh ee tax payerkii ay baraarugaan. Hadday maanta dhacdo in qof ajaaniba oo nacay ka batay uu la soo galo qori mallasha ama masaajidada oo uu dadlaayo, booliiska hore kama imaanayaan. Taasina waa cillad ka dhalatay dilkii George Floyd ee magaalada oo ay booliiskii hawshoodii yara gabeen. Laakiin meelaha dadka kale ay degan yihiin aad baa loogu gurmadaa. Somali community waxaa loo baahan yahay in madaxda cityga, weliba dadka aynu dooranay, Jamaal Cusmaan oo ah weel kursigii Cabdi Warsame fadhin jiray ku guulaystay, in arrintan pressure lagu saaro. Hadday areada wax ka dhacaan oo qof Soomaaliyeed uu dhaawacmo oo uu dhaawac gaaro oo dhiigbax ayuu u dhimanaya, booliiska hore kama imaanaya. Arrintaas waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto oo cityga lagala hadlo. Insha Allah waa la xidhiiri doonaa mudane Jamaal Cusmaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana la hadli doonaa arrintaas. Soomaalida businesska kule mallasha waa inaad meeting qabataan, waa in madaxda cityga arrintaa laga hadlo. Haddii ay qof wax gaadhaan oo meeshaas uu ka dhaco dembi, faldembiyeed uu ka dhaco oo weliba xabada ka dhacaan, waa in boolisku hore ka yimaadaan. Laakiin boolisku shalay waxaa yimaadeen maydkii oo muddo 30 daqiiqa, 40 daqiiqa dhulkii yaalla. Taasina waa cilad xagga booliska ka timi. Ugu dambayn, dilka Allaha u naxariistee Xamse Jaamac Quruuf wuxuu ku eedaysan Mubaarak Cusmaan oo u dhashay beesha Majeerteen Nuux Jabraahiil, hooyadiina reer Biciidyahan tahay, waddankana yimid sanadkii murankuna saas ka dhashay. Inkastoo haddeer la leeyahay waxaa jiray dagaal u dhexeeyey marxuumka iyo wiilka oo maalintii Sundayda ahayd xitaa ay murmeen sida la sheegaya. Taa weli ma xaqiijin, laakiin gacankudhiiglaha qofkii ugu dambeeyey oo ay shalay intaanu dilka geysan ay wada joogeen wuxuu ii xaqiijiyey in ninka gacankudhiiglaha uu yacni nin yaroo iska yara cool ahaa, meeshana maqaadiir ayaa ka socotay. Qofka ajashiisu markay dhammaatana lama joojin karo. Qofka maalinta tiisu dhammaato lama joojin karo. Sida ii xaqiijiyey ninaan aad ugu kalsoonahay oo markaa dilku dhacaya ka hor ay sheekaysteen oo yaqaano inuu wadanka soo galay dhowaan, uu u sharaxayo ki yimi iyo de waxyaala meeluhu qabanayo waxaas, nin iska degan oo aan ahayn mid yaan laysku khaldi. Gacan ku dhiiglahay muusan ahayn nin lug ku leh drugs, nin ku leh gangs ma ahayn dilkani. Dilkani wuxuu ahaa dil laba arrimood sida la sheegayo. Mid waa murankaas lineka shaaha uu ka dhashay, midna waa wax u dhexeeya baa layidhi labada wiil. Taasna dib ayaan kasoo sheegi doonaa, kasoo baari doonaa. Sidaa darteed tolkay Dhulbahante caawa waxay iga codsadeen shalay bacdamaa dilkan xalay beesha Dhulbahante oo dhami ay ku wareereen oo ilaa maanta la isweydiinayey, war wiilka reer Caligeri ee wiilkan dilay waa kuma, aadna tolku iskugu dhex yaaceen. Dilkaasi halkaas ayuu ku cad yahay, gacantaana lagu hayaa, waxaana lagu charge gareeyey dembiga ah first degree murder inuu yahay oo noqon kara. Isaga wuxuu leeyahay uu ku dacwoon doonaa self defense, laakiin self defense sharci ahaan ma noqonayso, oo waxaysan u noqonaynin haddii aad bistooladda sharci u haysatid oo qofkan aad ka dhaqaaqday oo dhaawacday, inaad ka soo noqotid oo aad dishid isagoon waxuba wadanin, taasi ma noqonayso self defense. Insha Allah waxa weeyaan wuxuu mudan doonaa xabsi u dhexeeya 25 sano ilaa iyo 30 sano sida sharciga Minnesota uu dhigayo. Marka ma noqon doonto self defense. Soomaalida hubka soo qaadatay ee hubka u sharciyeysan yahay wakhtigan xaadirka ee gacanta ku haya, habeen dhoweyd arrin kale ayaa ka dhacday mallka 24-ka. Nin weyn oo mas-uula oo la yaqaano oo Soomaaliyeed oo sharcigaas soo qaatay ayaa waxa uu khalad ka fahmay bistooladii, waxa uuna ku riday wiil Soomaaliyeed oo gaadhi iska wata, isagoo leh baabuurkaygii ayaa jabsatay. Wiilkii oo xabaddii uu riday ka cararaya, wiil ninkii Soomaaliyeed uu ka cararayo.
Ayaa wiilkii waxa uu sameeyey, waxa uu ku dhuftay gawaari kale oo meelta loo dhowra. Booliiska ayaa goobta soo gaadhay. Ninkii xabadda watay waxa uu sheegay in gaadhigiisa ninkan tuuggii jabsanaya. Wiilkii ayaa la waraystay, historygiisa la fiiriyey, nin shaqaysta, weligiis aan jeel aaday, gaari qurux badan watuu ahaa. Waxa uu sheegay in nin Soomaaliyeed xabad ku soo riday oo baabuurtaas uu sidaas u jiidhay oo cabsidaa darteed. Booliiskii waxay ku soo noqdeen ninkii xabadda watay, isagii ayaa la xidhay, xabsigana loo dhaadhiciyey. Waxaana lagu charge gareeyey inuu xabada ku riday qof wadda iska maraya. Fudaydka noocaasa dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay ee gobolkan degan, xabadda waa lasoo wada qaatay, waana la wada haystaa. Inta sharci u haysata waa la wada haystaa, laakiin waxaa jirta qofka kuma oran kartid xitaa afka "Xabad baan sitaa," number one. Kuma oran kartid "Waa ku dilaya," number two. Ulama soo bixi kartid, number three. Self defense macnaheedu waxa weeyaan marka qofkii adigoo hubaysan uu kula soo aado inuu ku dilo, taas waad ku samayn kartaa. Haddii aad dhaawacdid ood qofkaa dhaawac u geysatid, ka dhaqaaq, laakiin oo wac booliskii. Adoo meesha jooga ma carari kartid oo hubkii haysta. Wiilkan markii uu dilka geystay, sax oo bb aad baan kuu taageersanaha, sharciga waa taqaanaa. Wiilkan markii uu geystay dilka ee uu labada xabo ku dhuftay wiilka, wuu ka dhaqaaqay, wuuna ku soo noqday. 12 xabuuna haddana ku dhuftay oo madaxa iyo caloosha ah. Taasi waxay caddaynaysaa waa dembi labaad. Waxa uu sameeyey, isla goobtii dilku ka dhacay wuu ka cararay, waxa uu tegay goob kale. Sharcigu waxa uu dhigayaa markaa in haddii aad bahasha sharci u haysatid oo naftaada laguu soo weeraray, goobtaas aad taagan tahay aad ku sugtid ciidamadii ammaanka. Waxaa uu iska soo dhiibay meel u jirta ilaa iyo 6 bilood. Taasina waa dembi kale. Marka dadka Soomaaliyeed ee hadda soo qaatay, intii hadda arrimahii George Floyd iyo ammaanka xumaaday magaalada Minneapolis, hubka soo qaatay, waa inay ilaaliyaan sharciga uu hubku leeyahay. Hadda sida ninkan weyn aan idiin sheegayo, magaalada sumcadda ku leh, sharafta ku leh, ee haddana wiil kale oo Soomaaliyeed oo waddo iska maraya xabada ku furay, wiilkiina uu damage gaarsiiyey intaasoo baabuur, isagiina dib loo xidhay, wiilkiina aan waxba lagu charge garayn, waxba la odhanin. Yacni taas waxay keenaysaa inuu qofku gacantiisii ku doontay faldambiye, uu faldambiyeed ku doontay. Wiilkan Mubaarak Cusmaan ee wiilka dilay, yacni reason uu ku rido 14 xabo uu ku dhufto qof bila'aadmiya oon hubaysnayn, yacni ma dhici karta. Sharci umana laha xuquuq lagu daafici karo, yacni uu sharcigu ku daaficayo ma laha. Xukunkuu mudanayana waa mid la wada og yahay, bailkiisuna aad buu u badanaya. Run ahaantii, Somali community waxaa loo baahan yahay arrimahaas oo dhan in aynu sharciga ilaalino. Sida sharcigu u shaqeeyo waa in aynu la socono, sida hubkaanu u shaqeeyana. Soomaali badan oo waxaan garanayaa intay soo qaateen bistooladaha lagu wada xidhay oo kulligood xabsi ku wada aaday. Sababtay xabsiga ugu aadeen waxa weeyaan sharcigii bayna garanayn. Waxay moodayaan bahashan ay soo qaateen inay awood dheeraada uu qofkan kaga xoog badan yahay ay siinayso. No, ma ku siinayso. Waa inaynu fakerno, waa inaynu ilaalino meesha aynu ku nool nahay sharcigeeda. Xataa qofkan tuugga ee ku soo weeraraya, 4 bilood ka hor ah waxaa dhacday, Soomaalidu marka looga baahan yahay goobta ay hubkooda ku isticmaali karaan kuma isticmaalaan. 4 bilood ka hor waxaa ka dhacday waddada u dhow 11-ka, Faragaliiniya 11-ka, dukaanka Almadiina Xalaal agtiisa, wiil Soomaaliyeed oo tagsiilo ahaa oo magaaladan deganaa ayaa lagu dilay. Markii la dilaya wiilka, waxa uu furanaya gaarigiisa. Fiiraya Soomaaliyeed, wuxuu furanaya baabuurkiisa, kombuyuutarkiisii ayay wiil yar oo madowa oo laga yaqaano eriyada uu ku qabsaday. Wiilka markii tooganayay Soomaaliga ah, goobta u dhow guriga u dhow halkaas oo ay arkayaan waxaa taagnaa shan wiil oo Soomaaliya. Saddex ka mida waxay haystaan hub sharciyaysan. Waxay awoodi karayeen inay qabtaan ama toogtaan gacan ku dhiiglaha, laakiin umaysan dhaqaaqin. Gacan ku dhiiglihii wuxuu dilay oo wiil yaroo madow ah wuxuu dilay wiilkii Soomaaliyeed, xabad buu ku dhuftay, kombuyuutarkiisi buu qaatay, bartaasu ka baxa. Wiilasha Soomaaliyeed ee shanta ahaa Ee saddex ka midu hubka haysteen ee goobtaas taagnaa, haddii wiil kale oo Soomaaliyeed ay isqabsan lahaayeen ama muran dhex mari lahaa, bistoolad baan ka wataa buu wula soo bixi lahaa. Laakiin kumuusa daaficin wiilka walaalkiis ee Soomaaliyeed ee dhulka la dhigay, ee la dilay, ee wiilka yari dilay. Wiilka yari intuu dilay wiilka Soomaaliya ayuu lugeeyey. Laga yaabay bastoolad inay hal xaba ugu jirta. Saddex nin oo Soomaaliya oo hubaysan oo taagan oo inta wiil yaroo madow uu dilay wiil Soomaaliyeed uu iska dhaqaaqay, yacni waa ayaan daro. Laakiin haddii wiil kale oo Soomaaliyeed ay wada murmaan, waxaa hubaal ahaan lahayd inay xabadda la soo wada baxaan oo yidhahdaan bistoolad baan ka wataa. Marka taas waxay ku caddaynaysaa in dadka Soomaaliyeed iyagu isku xoog wen yihiin, laakiin dadka kale aanay iska dhicin karin. Qofka hubka haysta ee Soomaaliyeed, haddaa aragtid qof kale oo sharcigu wuu kuu dhigaya, haddaad aragtid qof kale oo markaa murder lagu samaynayo ama la dilayo, naftiisa halis ku jirto ama la dhacayo, waa daafici kartaa. Laakiin kii kalena ka soo baq, kaaga Soomaaligana ula soo bax. Soomaalida lagu xidhxidho hubka ee hubka sharciyeysan soo qaata maxay sameeyaan? Taasna waa inaynu maanta hoos idinka xariiqo. Tusaale yar baan idin siiyey. Waxaan idin ninkii madowga ahaa ee wiilkii Soomaaliyeed dilay way ka baqeen oo umay tegin, laakiin qofka Soomaaliga ah markay wada murmaan waa ula soo baxaan. Qofka Soomaaliga ah markay wada murmaan, waa idin soo wacaya. Qofka Soomaaliga ah markay wada murmaan way ula soo baxaan oo waa dilaan. Taasi maxay ku caddaynaysaa? In Soomaalidu iyagu isku xoog wen yihiin oo iyagu ay hubka ka Soomaaliga hubka soo qaataa adigu kugu hanjabayaa. Markaas wuxuu ku leeyahay bas sharciyaysan baan wataa, ma garanaya macnaheedii. Xataa qofka ma tusi kartid, kor uma soo saari kartid midabka bastooladaada. Qofku hadduu arko booliiska uu adaa lagu xidhaya colorka bastooladaada hadduu sheego. Arrin kalaa jirta: qof bastoolad wata haddaad booliiska wacdid oo tidhaahid ninkaas wuxuu yidhi waan ku dilayaa, bastooladu wataa, waa loo imaanayaa, isagaa la xidhaya, isagaa la xidhayaa. Marka waxa weeyaan Soomaalida hubka soo qaadatay ee sharciyeysan, Soomaalida hubka soo qaadatay ee sharciyeysan kulligood lagu wada xidhxidhay ee hadda kiisas u socdaan waa badan yihiin. Inta Soomaali, qof Soomaaliya weapon sharciyeysan lagu haysto, hub lagu haysto oo xiran oo kiis uu kaga socda Hennepin County iyo degmooyinka kaleba waa badan yihiin haddaad fiirisan liiska. Maxay markaa lagu haya? Yaa waaye dadkan ay ku weerareen, dadkan ay ugu hanjabeen? Waa ayaa imaanaysa. Ma qof ajaanib ay ku hanjabeen? Maayo, qof kaloo Soomaaliya, qof kaloo Soomaaliya ayay ugu hanjabeen. Marka taana inaynu wax ka bedello ayaa loo baahan yahay community ahaan. Taas inaynu wax ka bedello ayaa loo baahan yahay. Soomaalida hubka haysata inaad si khaldan u isticmaashaan ma aha. Waa in haddii naftiina halis la geliya aad ku difaacdaan, laakiin inaad ku dishid wiil walaalkaaya ama ku bajisid qof ehelkaaga ama walaalkaaya oo Soomaaliyeed waa wax aad looga fiican yahay. Communityga arrintan waa in laga hadlo. Dadka hadda soo qaatay, dad badan ayaa hubka iibsaday intii uu dhacay dilkii George Floyd, ninkii madowga ahaa ee la dilay. Soomaali badan ayaa hubka sharciyeysan soo qaatay, laakiin badidooda xabsi ayay ku geli doonaan. Qaar badanna xabsiga ayay ku galeen, waaba u socdaan, kiisas baaba u socdaan sida kuwaas aan hadda kuu sheegay. Maxamed Aadan kama maqni, sharcigana waa ilaaliya. Marka waxaa loo baahan yahay in aad haa oday xiirana waa la helay ninkii wiilka dilay, in aynu sharcigana raacno, hubkana aynu si fiican aynu u isticmaalno oo sharciyaysan, laakiin aynaan ku weerarin qof kale Soomaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa Xamse Jaamac Quruuf in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo eheladiisii oo dhan oon anagu nahay. Hooyadiis Ilaahay inuu qalbiga u qaboojiyo, Ilaahay inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Gacanku dhiiglahaasna cadaalad ayuu heli doonaa, waa la xukumaya sida sharcigu dhigayo, waa la xukumaya. 25 sano iyo 30 sano inta u dhaxaysa ayuu mudanaya. Ma mudan doono wax la yidhaahdo self defense, inaan self defensive aan ahaa ma noqon doonto. Sharciga waa la wada yaqaanaa, waddankaana sharci bay qorteen, isna maaha keeni Soomaaliya yaalan. Sharci baa la qortay, sharcigaa la qortayna qof kasta oo maanta waxgarada wuu fahmi karaa, wuuna Google garayn karaa intuu shakhsigaasi mudan karo. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala Xamse Jaamac Quruuf Ilaahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo.
Ha, waa la qabtay Deeqa. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo hooyadiis iyo walaaladii iyo ehelkiisii oo annagu aanu hayna. Qalbiga Allah noo qaboojiyo. Gacan ku dhigilahaasina cadaaladda ayuu mudan doonaa. Aad baan uga xumahay isaga laftiisa, waa wiil dhallinyaraa oo Soomaaliyeed oo mustaqbal lahaa, 2015 waddanka yimi, ka soo baxay qaxooti Uganda ah, magaalada Kampala. Aad baan uga xumahay in maanta lifekiisa isaga laftiisa oo dhallinyaro ah uu ku baaba'o halkaasi. 25 sano oo xabsiga is not easy. Qofka u arkay inay easy tahay, 25 sano oo xabsiga is not easy. Laba qoys oo Soomaaliyeed ayaa qoysna ay ku dhacday geeriye, qoysna ay ku dhacday xabsi. Laba hooyo oo Soomaaliyeed ayaa hooyana goblantay, hooyana caawa ooyeysaa oo wiilkeedii u mudan doonaa xabsi dheer. Marka insha Allah Oday Xiirana weli lama soo daynin sawirkii gacan ku dhiiglaha, waa la sugayaa in la soo daayo. Dadka Soomaaliyeed dardaarankan u diraya waxa weeyaan in la raaco sharciga, sharciga in la ilaaliyo, sharciga aynu ilaalino, sharciga aynu ilaalino. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkaasna jannadii firdowsaha ka waraabiyo, gacan ku dhiglahaasna sharci buu heli doonaa. Laakiin meesha waxa weeyaan laba hooyo oo Soomaaliyeed iyo laba family ayaa ku baaba'ay. Xaqiiqatan markaynu runta ka hadalno, markaynu aynaan yani caadifadi ina qaadin, laba hooyo oo Soomaaliyeed ayaa gabalkoodii oo yani dabka u damay. Mid waa mida waa hooyada Soomaaliyeed ee Xamse dhashay oo wiilkeedii meydkiisii shalay daawanaysay. Midna waa mida waa hooyada Soomaaliyeed ee Mubaarak Cusmaan dhashay oo isagana wiilkeedii uu sii socdo xabsi ka mid a xabsiyada waddanka Maraykanka. Xabsiga Maraykanku is not easy. Qof nin xabsiga galay, nin xabsiga galay is not easy. Sheekadiisu waa u dhammaatay. Marka insha Allah biidnillahi kariim, waxaa maanta nolol dhaama Mubaarak. Xamse maanta waxaa dhaama oo ka nasiib badan Mubaarak, waxaa maanta dhaama oo ka nasiib badan Xamse. Xamse because tiisi ayaa soo gashay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kastaa mowtka way dhadhaminaysaa, waana la wada dhimanaya, waana meeshaynu u wada soconno. Laakiin tiisii ayaa gashay, waxaana la geenayaa gurigiisii runta ahaa ee qof kasta oo Soomaaliyeed, qof kasta oo muslima ama bini'aadmin ah, naf kasta la geyn doono. Waa halkee? Waa xabaasha. Laakiin Mubaarak waxa weeyaan waa dhimasho iyo nolol ayuu u dhexeeya oo aad u xun. Xabsiga Maraykanku waa wax laga ducaysto, wax fiican maaha. Aakhirana war uma jiro, adduunkiina wuxuu ku mudanayaa silac. 25 sano xabsiga adduunku ku mudanaya ilaa 30 sano. Aakhirana waxaa ka horaysa xisaab. Ma jira maanta sharci islaamiya oo inoo dhigaya oo waddankan aynu joogno dembiga xagga aakhira wuu ka dhici lahaa hadduu qudhu gooyo laga gooyo, sida diinteenna Islaamku ay dhigayso. Laakiin ma joogno waddan Islaam, waxaynu joognaa waddan dad gaalaa oon sharciyadiisii qaadanin, sharcigoodii bay ku dhaqmayaan. Xabsi buu mudanayaa, tii aakhirana waa sugaysaa. Sidaa darteed Ilaahi subxaana wa tacaala labadaa waalidba qalbiga Allah u qaboojiyo, labadaa waalidba Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Xamsana Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Labada waalidba Allaha asturo. Ilaahay murugadaba, murugada kulligan waalidba ina wada dhalay, labada waalidba Ilaahay murugada ha ka baabi'iyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.